The best.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, teamka aan ku dhinto, teamka niyadeeda degay, laabteeda taabtay, jeceelkooda ugu baahay, waxaan idin leeyahay niyad samii, kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fideodan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawada inaa subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videogana like saar, muhiimeen uu tahay channelka inaad like saartaan. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo dagaalka u dhexeeya Wisby CK iyo Ismaaciil Xaaji oo danaano cad u ah Wisby. Soomaaliyey, aan isdilno waa garanay, laakiin aan isdayno maxaan u garan weynay? Aan isdayno oo nabad iyo jacayl iyo wanaag aan ku wada noolaano maxaan u garan weynay? Runtii ayaan dhoweed heesaa soo baxday Wisby uu ku duqeynayay CK. Waa laba nin oo isxifaaleyn kara, isdiriri kara, isqabsan kara. Waa laba nin oo berina heshiin kara oo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo aan kala fogeyn. Laakiin arrinka aan u soo fadhiistay oo aan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay, anigu sideeda bannaan ma jecli dulmiga, ma jecli laba qof oo ishaysata mid gadaal ka khaniinaya mid kale, ma jecli. Runtii Wisby iyo CK labadoodba laba af ah ku yaalo, ayagaa wax isdhihi kara, ayagaana isku jawaabi kara. Labadoodna waxay leeyihiin laba YouTube ay ka soo hadlaan oo waxay rabaan isku soo mariyaan. Laakiin Ismaaciilow, adiga CK waa isdirirteen, warkiina waa dhammaaday. Wax buu kuu geystay. Maalintuu wax kuu geystayna Soomaali weyn oo aan ka mid ahay waa ka xumaanay, waana kuu hiilinay, waana ka dhiidhinay. CKna inuu kaa khaldan yahay af cad aan ku sheegnay, inuu CK kaa khaldan yahay af cad aan ku sheegnay. Laakiin maanta haddana waxaan af cad ku sheegaa in aad adiga CK ka khaldan tahay, sababtoo gar Ilaahay taqaan. CK wuxuu fali lahaa wuu falay, wuxuu kaa haleyn lahaa wuu kaa haleeyey. Arrintaasi way soo gabagabowday. Labaa kuu bannaaneed inaad markaasi ka aargudato markaas wixii aa uga aargudo lahayd iyo inaad iska cafiso, faraha ka qaado. Waxaad tiri waxba uma haysta, niyaddeedu waa nadiif, laabteedu way furan tahaa tiri. Maxaa keenay CK marka hadda marka nin asaagiisa is haystaan adigu inaad gadaal CK ka khaniinto? Maxaa kugu kalifay? Weliba waxyaala aan laga hadlinaa kaasha ayaan dhoweyd markii adi horta sidaada banaanba maxaa danaano keliya kugu kalifay oo aad qofka ragga ah aadan adigu direct u weerari karin? Maxaa usoo gagambataa laba qof marka is haysato? Maxaa qof un u raacdaa oo garab u xigsataa? Shalay Sharmabooyaa kasoo horjeesatay, Daahir Calasow waa taageertay. Waxaa weli sheegtay markii qofka magaciisa uu qariyo, waxaa tiri dadkan Soomaalida markay qof isdiriraan waxay leeyihiin magacaasi ama dhahay saama yeela. Adiga hadda qofaad magaciisa magac kale oo haween, nin rag oo Ilaahay nin rag ka dhigay waxaad taagan tahay sister. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Aniga hadda Ilaahayaa ku abuurtay, bashar Ilaahayaa tahay, ninaa Ilaahay kaa dhigay. Inaan kugu xadgudbo oon ku idhaah heblaayaa lagu yidhaahdaa, absolutely ma iga suurtoodo, mana layga sugaayo. Sababtoo ah waxaan waa wax loo dhashay. Dadnimadu waxa waaye, iraganimadu waa u dhalasho, iska yeelyeel ma ahan. Soomaali waxay tidhaahdaa hadalna la kala oran og, Allana la kala caabudi og. In nin rag aad tidhaahda sister waa ku khaldan tahay. CK wuu guursaday, waa u hambaliyeeyey, waa ku farxay guurkiisa, kama nixin. Waa wiil Soomaaliyeed, waa dadka noogu caansan Soomaali dhexdeeda. Layskuma haysto, anina kama dhigin, Ilaahaa ka dhigay. Yaa ku haysto? Waa maya.
Markii guurkiisa waa u hambalyeenay CK, waxaan dhahnay hambalyo, guurkaaga ha lagu farxo, ubad kheyr qaba Allaha kaa siiyo. Haddii Ilaahay haddana calafka dhameeyey oo naagtii ay kala tageen, dadkii intuu usoo fadhiistay ka hadlay ma ihi, sababtoo ah micno ma keenayso. Waxaan ogahay wax walba inay khadar yihiin, guurku inuu dhaco, furiinkana inuu dhaco, labadan Ilaahay uu sameeyey oo bini aadin sameynin. Marka lama yaabaa CK hadday islaantii ay kala tageen. Muhiim ma ahan inuu CK sababtay u kala tageen yaa gardaran ma aha muhiimadu. CK iyo xaaskiisa gudahoodii wixii ka jiro ayaga iyo Ilaahay baa og. Ciddii raaraadsataana way ka khaldan tahay, dulmiilooyaal waayo. Waxaa sheegtay in Instagram uu CK kala wareegay gabadha ay kala tageen. Instagram uu kala wareegayaa tiri. Instagramaan sharaad u sameynay adi iyo Shiino Culey waa idin arkay. Weliba boqoradda steelkaa kusoo qortay. Inin xishoonayn inaad tahay horta, nin aan xishoonayn inaad tahay, gabar dumaashidaa ah ninka qabay. Sidaa rabtiin iskugu xumaada, sidaa rabtiin isku dirira, laakiin mar kasto ninkaas mar hadduu naagtaa qabay waa dumaashidaa naagtaas. Inaad ka xishootiday ahayd in meelaha aa ku dhacdhacdana ma ahayn. Ismaaciilow, qofka bini aadinka waxaa loo baahan yahay inuu sabro. Ma lagaa dhima jirin miya weligaa? Qof ehelkaaga intaad raacday ciid ma kusoo gembinin oo ma kasoo tagin miya? Adi sabar la-aantan maxay tahay? YouTube baa lagaa xiray, maanta mid kalaa kuu furan, zalafda waaye. Lacagaa shalay samaynayso, maantana lacagaa samaynayso, wax frishqilanda oo u dhexeeya ma jirto. Marka waxaa hadda aad nin rag iyo nin rag ee ishaysta aad adigu nin kale u garbiso, waxa kugu kalifaya ani garan maayo, garan maayo wallaahi. Sababta waxay tahay, haddii aa adigu ninkaa rabtid daaragti iska celi. Shalayba jid caduu kugu diray, wixii aad ku shaqaysanaysa siduu kaa xiray, maantane farahow kaa qaada, kuma haysto. Ummaddaas Ilaahay ay wax kala dhexeeyaan uu la xifaalto mooyaan. Niyahow, walaalkaa waay ninkaa, qalad kastuu kaa galay ka gudub, hore uga soco. Midda kale, waxaan dad baa ku daawanaya, intaasoo kun ah baa hor fadhisaa. Nin rag oo Ilaahay nin ka dhigay oo hooyadii wiilnimo u dhashay ayaa rabtaa inaad magac naageed ku wacdid. Waa laga fiican yaha waxaas. Cadowtinimo kasta u qab, xumaan kasta u qab, qofka magaciisa Ilaahayaa siiyey. Haddaad magaciisa sheegi karin, xitaa nidaam kale uga hadal, adoo magac naageed ku wicin, adoo magaciisa aadan inkirin. Magaca Ilaahay u bixiye, heblow waa la yidhaahdaa, intaasaa kugu filan. Ama waa garan kartiin qofkaan ishayno oo warka a u wado, dadku way fahmayaan. Cidda aa adiga la diriirsan tahay oo asku wanaagsaneen waa la fahmaa. Laakiin CK maanta ninay ishaystaan, meel kaagama banaana inaad dhexdood gashan, waa kugu ceeb. Ammaan kaa raaci mayso, ammaan kaa raaci mayso, ammaan ha ka sugin. Xaaskiisana 2 bilood hadday isqabeen iyo hadday 5 beri isqabeen, calafaa la isku guursadaa, calafaana lagu kala tagaa. Taa caay ma naqan karto. Labadoodii maanta yaa dhibane e? Ma CK yaa dhibane? Ma islaantiisaa dhibane? Ilaahayaa og. Sababtoo CK nooma faahfaahinin, gabadhii uu qabina wax ma noo sheegin. Arrintoodii meesha hooseeday ku dhammaatay, ragnimo wixii lagu yaqaaniyona ku dhameeyey. CK hadalka uu qaatay ama go'aanka uu qaatay waa mid Soomaali dhan ee ku qanacday. Farxaddeena idinla wadaageynaa, laakiin xumaanteena arki maysiin. War rageed waaye warkaas, war rageed waaye. CK taasna anigu waa ku raacay. Inaan soo fariistayna ama title-keyga kuma soo qorin CK iyo xaaskiisa way kala tageen. Taas waa igu ceeb. Ammaan ma iga raaceyso, ammaan igama raaceyso. Shilinka yarkaa aan helaayana ma iga inaan intaan fiiriyo Abaal daro iyo xumaan dusha ma saaran karo. Marka Ismaaciil, waa ka gardaran tahay CK. Beriga shalay wuu kaa gardarnaa, laakiin beriga waa ka gardaran tahay, beriga waa ka khaldan tahay, iyo beryaalo kaloo soo socdaba waa ka khaldan tahee. Walaalow, ninkaa walaalkaa waaye, rag iska dhicinuu ku jiraa. Dusha ha ka korin, dusha ha ka korin. Raggaa hadday kala soo dhammaadaan balanso. Hadduu wax iska kaa dhihi karaa, saa iska kaa dhahaa, laakiin hadda ha u soo raacin raggay ishayaan. Laba rag lama kala hiiliyo, laba rag oo ishaysto looma kala hiiliyo. Weligaa laba qofood ha u kala hiilinin, ku aflixi maysid, ku aflixi maysid. Ninka raggaana meelaan laga taaban inaa jiro. Ninka ragga lagalama ciyaaro naxaaskiisii hore iyo naagitiisii iyo waxaas lagalama ciyaaro. Ragga meeshay meel aan laga marinaa jiro, meelaha ha ka marin. Haddii wax dhiba oo kugu yimaado hadhowdii, eedda adigaa leh, annagu shaqo kuma lihin. CK maanta wuu kaa saxsan yahay, adigaa ka gardaran. Shalay wuu kaa gardarnaa, waa kala hadalnay. Qof kasta oo qaldan qaladkiisina u sheego, weji aan ugu raadinayo. Qof kastoo laga khaldan yahayna in aan dhaho waa laga khaldan yahay, ammaan aan ku doonayo ma jirto. Laakiin maanta magacaas naageed oo ninka raggaa ku wacaysid wax wanaagsan ma ahan. Anigaa ka xishoonaya inaa adi hadda maanta ku dhaho magac naageed kugu waco. Aniga Tiiti Cadde ah, wallaahi oo bilaah oo tallaahi, ma iga suurtoodo xumaan kastoon kuu qabay in magac naageed kugu waco. Dulmiga jooji, Ismaaciilow, wiilkaa walaalkaana ka leexo. CK asigana waxaan leeyahay, ninkaas qaladaa ka gashay mar hore, mar kalena ha u celinin. Ammaan ballaaran ka ha helo, asigana ammaan ballaaran ha ku siiyo. Video intaana kusoo gubantan iyo kulantideena dambena, waa Tiiti Caddo idin leh.